Tahay daawadayaal, halkani aanu joogno waa afka hore ee magaalada Gaalkacyo. Kumanaan shacaba ayaa halkan isugu yimid si ay u soo dhoweeyaan garaadada SSC Khaatumo. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa booqashada degmooyinka gobolka Mudug. Maantana waxaa la filayaa inay soo galaan magaalada Gaalkacyo. Shacabka halkan taagan waxa ay u taagan yihiin ciriddan, halkaana u joogaan soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Ayagoo dareenkooda ka hadlayana hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Faraxsanahay inaan soo dhaweeyo garaadkayga. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Maxaad dareenkaaga haddii aad qiyaastid, bal waa sidee?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu, waxaa la yidhaahdo, shucuurtiisa lama qiyaasi karo. Waanu ku faraxsanahay dee inaan soo dhaweeyo maanta halka u taagannahay inaan soo dhaweyno garaadkeenna. Waxaan leenahay soo dhawow Gaalkacyo, kusoo dhawow.
Soo dhawow. Maanta halkan waxaa u taagan tahay soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Maxay kaaga dhigan tahay soo dhoweyntaas?
Haa, soo dhaweyn wanaagsan, guuli sharaf baan leenahay garaadadeenna.
Waa sidee dareen ahaantaada? Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad, wallaahi farxad iyo damaashaad baan ku leenahay garaadada.
Thank you. Maxay maanta waxaa halkan u taagan tahay soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Maxay kaaga dhigan tahay soo dhoweyntaas?
Waxay iga dhigan tahay maanta farxad weyn bay iga dhigan tahay soo dhoweyntaas garaadada, nabadda, uqaasha, odayaasha, dowladda, kulli waa soo dhoweyn gacmo furan.
Waa sidee dareenkaaga haddaa qiyaastid?
Dareenkaygu maasha Allah tabaarak weeye. Wax kaloo dhiba ma qabno maanta soo dhoweyntaas. Waxaan tolkaan dadkaan soo dhaweynayno ceeb ahan ma dhib ma qabno, waa fiicannahay, waa faraxsannahay.
Aad aad baa umahadsan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa isimada sharafta leh, ardayda, culimo awdiinka, gabdhaha, dhammaan u soo bannaan baxay inay soo dhoweeyaan garaadadayada sharafta leh iyo isimada. Waxay nooga dhigan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali inaan ku soo dhoweyno magaalada Gaalkacyo, annagoo ah deegaankii Gaalkacyo, adeerkaya weeye. Waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka. Aad baan u salaamaynaa. Soo dhoweyn wanaagsan waxay nooga dhigan tahaa annagoo ku soo dhoweynay, annagoo Laascaana ku soo dhoweynay nooga dhigan tahay, sababtoo ah Laascaaniya Gaalkacyo waa isku mid. Aad baa u salaamaya garaadada sharafta leh, iyagoo nabada Allaha noo keeno, wixii sharana Allah naga qabto.
Aad aad baa umahadsan. Soo dhawow, markooda ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow.
Waan dhowahay, magacaygu Warda Cabdulaahi Maxamed weeye. Waxaan soo dhaweynaya.
Warda, soo dhawow. Maanta waxaa halkan u joogtaa soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Maxay kaaga dhigan tahay soo dhoweyntaas?
Waxay iga dhintay farxad weyn inaan soo dhaweynay Garaad Jaacan Garaad Cali oo ah garaadka guud ee ismada SSC Khaatumo. Waxaan leenahay kusoo dhawow deegaankaaga, kusoo dhawow dadku jecel, kusoo dhawow waddankaaga oo nabada. Waan ku faraxsanahay adoo sanad halgamayay inaan kugu soo dhaweyno magaalada halganka koowaad ee ahayd meesha laga aasaasay gobolka Mudug ee ahayd laga qayb qaadanayay farxadda iyo maxaan ku rahday ii sheegeen maxaan ku rahday ii sheeg maxaan farxadda iyo laga qayb qaadanayay maxaan ku rahday halganka SSC Khaatumo. Garaad, kusoo dhawow dadkaaga iyo waddankaaga.
Aad baa umahadsan. Soo dhawow hooyo, halkan waxaa u taagan tahay soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Maxay kaaga dhigan tahay soo dhoweyntaas?
Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi kara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweynaya garaadadeennii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhoweyn wanaagsan, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Inta yadaanuna waxaan isugu nimid farxaddooda iyo soo dhowayntooda. Maasha Allah, Ilaahay nagu kiinsima nabad idinkoo ah.
Aad baa umahadsantahay.
Hadda si ahaanna haddii la dhaho si ahaan gobolka Mudug iyo reer SSC waa iska xigaan dadka.
Dhawow, maanta halkan waxaad u joogtaa soo dhoweynta garaadada SSC Khaatumo. Bal soo dhawow, maxay kaaga dhigan tahay soo dhoweynta maanta?
Shucuurtayda wallaahi maanta lama soo qiyaas, ma soo koobi karo, halkaana kuma tilmaamin karo shucuurtayda. Waxaanu soo dhawaynaynaa garaadkii, afhayeenkii garaadada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ugaaskii oo aniga soo dhawayntiisa ugaaska si khaas uba yahay, waayo qof sadana ka soo jeedaanahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkii difaaca Puntland baanu idinka soo dhawaynaynaa. Gobolka Mudug waa gobolkii difaaca Puntland, waxa weeyaan waa gobolka SSC sida khaasiyan sida gaarka u garab taagan. Waana garab taagnaan doonnaa, waanu garab taagannahay SSC. SSC dhisnaanteeda haddaa rag iyo dumar, cuqayl, waxgarad, hooyooyin, shacab, ciidan dhisan, intayadaasuba waxaan u taagannahay dhisnaanta SSC. Waxaan leenahay SSC ha jirto, ha joogto, ha waarto, garabkeeda Allaha galo, ciidamada Allaha xoojiyo, Allaha barakeeyo. Garaad Mideeye, waxaan leeyahay Garaad Mideeye, ku soo dhawow gobolka Mudug. Aadna waa lagaaga xiisaynaya inaad timaadidna, aad baanu u jeclayn, waanu ku soo dhawaynaynaa. Shucuurta qorraxda waxaanu maanta u taagannahay soo dhowaynta. Hadda si ahaanna haddii la dhaho si ahaan gobolka Mudug iyo reer SSC waa iska xigaan dadka, si aadaanu isaga xignaa, waanu isaga dhownahay hiil iyo hoo hadday noqoto. Mar kastana waanu idin garab taagannahay. Soona dhowaada, qorraxda idinkaan inii taagannahay, idinkuna waa mahadsantihiin.
Thank you.